Rasaas nool iyo gaasmaas. Aniga markii ugu horreysay gaasmaas laigu rido, inkastoo dee indhaha iyo sankaba iga gashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii baryahan ba ay noogu hanjabayeen xisbiyada mucaaradku ee ay ku sheegayeen mudaharaadka ee maanta dhacay ayuu noqonayaa faalladeenu. Mudaharaad inooma kowaha, horuu u soo dhacay, wax inagu cusubna runtii maaha. Wax alla wax kuwii sameeyey mudaharaadku ay ku faa'iideen oy guul ka keeneenna runtii ma jirto, hore u sameeyey. Kuwan maanta joogaana ee mudaharaadka samaynayaana hal abuur ma leh. Wax hore loo sameeyey oo xitaa in lagu macaashay iyo in lagu khasaaray aanay xisaabinayn ayuunbay soo qaadanayaan koobigoodii, oo wixii hore mucaaridkii hore u samayn jiray ayay soo koobigaranayaan. Waxaa weliba u dheer inay soo koobigareeyaan waxa Xamar maanta ka dhacaya iyo Farmaajo iyo Badbaado Qaran iyo qoladii Hawiye ee markuu Farmaajo meesha ka degi waayey wixii ay samaynayeen inay sidoodii u hadlayaan oo ficilkoodii soo koobigaraynayaan oo hadalkoodii soo koobigaraynayaan baa muuqata. Waana hal abuur la'aanta iyo caqliga aan shaqaynayn, aan hal abuurka lahayn. Haddaan maxayday dib ugu noqonno mudaharaadadii dalka dhacay, Siciid Sulub baa maanta sheegay oo si fiican u tafasiray. Wuxuu sheegay in dowladdiisii uu ka midka ahaa ee Daahir Riyaale ay mudaharaadyo sameeyeen xisbigii Kulmiye markaa ee Axmed Siilaanyo hogaaminayey, Muuse Bixiga madaxweynihii ka mid ahaa madaxda ka ahaa, ee Maxamed Kaahin madaxda ka ahaa, inay xabad la dhaceen buu sheegay. Maantana ta joogta cidda sharciga ku qaadata, gacanta ku qaadata, ay xabad la dhici doonaan oo ay joojin doonaan oo ay awood dowladnimo isticmaali doonaan cidda sharciga gacanta ku qaadata. Waa hadal xaqiiqa. Waxa isweydiin bini aadamku uu fikiraa, uu xisaabtamaa, waxa uu ficilka uu samaynayo waxa ka dambeeya ama uu ku faa'iidaya buu xisaabiyaa. Mudaaharaadkaa Kulmiye uu sameeyey ee weliba dadku ku dhintay, Kulmiyihii hore ee mucaaradka ku ahaa Daahir Riyaale, kumay joojin xitaa muddo kororsigii Daahir Riyaale samaystay, kumay joojin, laguma joojin. Miyaa laga faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Dad baa ku dhintay. Muddo kororsigiina laguma joojin, waa kii dhacay indhahoodoo shala. Markii ururada la furay ee xaqsoor dhacay, mudaharaadkii reer Axmed Dhagax ay sameeyeen dhowr cisu socday, dhallinyaro badan bay nagaga dhimatay. Xersigaa maanta jooga ee waxaa maanta samaynaya isagoo alifaye erayadii iyo muusigaba leh ee cero ku shaqaysanaya ayaa maalintaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Isagu ahaa kii taladiisa lagu leenayay carruurtii halkaa ku dhimatay Hargeysa iyo Axmed Dhagax. Maantana wuxuu waxay nooga dhigayaa maxayday been bay noo matalayaan oo intay blaster isku keensoo iyo bandage isku keensoo duubaan ayayna leeyihin Muniir baa faseexadi xagatay iyo Barkhad baa faseexadi xagatay. Halkaana dhallinyaradeena baa lagu leenayo, madaxa laga tooganayay. Kuwii ka tooganayana Xirsi baa kow ka ahaayo prime minister dalka. Maanta haddaan u soo noqdo wixii ay sameeyeen, way ku khasaareen, ceeb baanay ka qaadeen raggii sameeyey. Waxalaaliyo waxay ka faa'iideen ama wixii jiray ay kaga bedeli karaanna ma jirto. Ururna kuma joojin karaan, sharciga dad kuma bedeli karaan. Waxalaaliyo waxay isbedeloy ka faa'iidayaan oo guul ugu soo hoyanaysaa ma jirto. Way ku fashilmeeno, ceebna way ka qaadeen. Waxaan arkayay Xirsi oo garbaha dhalinyara kaga jirto, damal ka soo baxaya hudheelka damalkoo la gelaya oo aad mooddo jarikaan la wandaafinayo, la wada sido dhulcdahaya. Marna aad moodayso rah dhoobadii ka engegtayoo biyihii intu ka soo baxay boodboodaya. Waxaan arkayay Ciro oo markii Lagu riday gas maska ama sunta dadka kaga ilmaysiisa, intuu sarsarqoobay daasad caananiido oo farxad ku jira madaxa lagaga shubayo, tan koobabka lagu meedho makhaayadaha, oo haddana gabadh soo cararayso sidii ilmo carruura ay ilmadii duuf ka biinayso, salmadeeda kaga biinayso. Yani waa ceeb weeyaan. Ya bal halka isgaarsiiyene waxa iyana aan la yaabana in ku qoslaya maanta oo dhan saaxiibkii Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maindi in Somaliland gebigiisu ah. Dagaalkii sokeeye markaanu gallay ayaa Suldaan Maxamed gacanta qabtuu geeyey dowladda hoose isagoo wariye ah. Ilaa intii ka dambaysana xil buu hayay, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiir, darajooyin buu ku helay, manfac iyo maskab buu ku helay, uu ka fara qabsaday $100 oo uu shaqaystay cimrigii isagoonay soo gelin, halkay ku soo gashay kumayaalka dollar iyo kumaankunka ee uu maanta raasamaaliga ku noqday waa dowladda Somaliland. Haddaanu dowladda Somaliland ku helin microphone buu sidan la. Waa kaa Xasan Maxamed Yuusuf oo warbaahinta uga soo horreeyey oo markuu idaacadda ka warramayey dhowr iyo siddeetankii Cukuse aanu saxaafadna aqoonin, halkiisii taaganay fijaan ku cabbin. Ninka dun wanaagsanina Xasan Maxamed Yuusuf ma jiro. Microphone buu Cabdullaahi sidan la. Haddaanu dowladda Somaliland shaqin dagaalkii sokeeyaanu ku gaadhay halkaa oo mikrofoonka yar la cararayay iyo kabarada yar. Waan ka xumahay maanta isagoo waxaad ogtay ku helay oo magac ku helay oo maskab ku helay oo manfac ku helay oo raasamaaliyo maanta karooyin qaata, in isagoo carruur dhagax la tuuraya oo faraq dhagax haysata la xidho maanta. Aad baan uga xumahay, manaan filin inay dhacayso taasoo kale. Waxalla wixii shalay uu ku hadlayay oo dhami YouTube-ka ka buuxa, hadalkiisaasaa ku filan dadka. Waxaana soo baxday qofkii runta ahaayuu ahaa. Ashkhaastaa maanta waxaa samaynaysa looga taagla'ayay ee sharciga gacanta ku qaadanaysa rabashkeena gelinaysaa waa kuwii isku wada diro Somaliland wax ku noqday ee magaca ku helay ee lacagta ku helay oo ay moodaya inanay leeyihinna gebigeenna. Cabdiraxmaan iyo Faysal lacagtay ka soo waayeen Finland iyo Yurub ayay heleen, inagu heleen. Midkoodna aqal kulamuu lahayn magaalada, balor kumuu lahayn. Maalintii noo yimaadeen sawirkoodii maanta sawirkooda waa la garan karaa farqa u dhexeeya. Waa raasamaali labaduba maanta. Midna 12 sannadood buu inagu xukumayey golaha wakiilada oo waxaan irbadun inamu gelin inuu ka shaqaysta mooyaane. Ka kalena 21 sannadood buu halkaa inoo joogay oo maantana wuu ooyayaa weli inuu xisbigaa lacag ku qaato oo ina masaarifsado oo uu qaadan lahay in keyrkii waddanka la leeyo ay siyaasadda iyo ururada loo furay ka qayb galaan uu u diidan yahay. Waa mid subxaan Allah. Wixii maanta dhacay haddaan usoo noqdo, biliiska Somaliland maanta waxay sameeyeen mas-uuliyad. Rasaas dheemisha iyo sunta dadka kaga ilmaysiisay u isticmaalayeen dadkooda waa mas-uuliyad in lagu hambaliyo u baahan iyo caqli ay keeneen oon Afrikada kale ka dhicin. Afartii askari ee Cere la socdayna xabad nool bay dadka la dhacayeenoo ciidamadii qaranka ee ay ka tirsanaayeen ayay taayiradoodii banjariyeenoo banjarkooda yaalaan. Labadii gaadhi ee muuqaalkooda aynu daawana ku rasaasta la dhacayay. Cidda rasaasta nool ridaysayna haddii cid rasaas ku dhacday waa iyaga, muuqaalkoodii baa lahaya markhaati hore dafiri karin. Arrintaasna arrin fudud maaha in ciidankii qaranka oo ciidankii qaranka xabad la dhaco maaha arrin fudud. Cira waa ninkaa mas-uuliyaddiisa aynu ku arkayno afartii askari ee dowladdu siisay ku tiri ilaaladaada ha noqdaan inuu kantarooli kari waayey oo ciidan kale oo ciidankii dowladda la dagaalamaya uu ka dhigay. Hadduu intaa in ka badan hayana saasubuu dee u ridi lahaa dagaal. Arrintaasi maaha arrin fudud. Haddii maanta la fudaydsadana tu ka weyn baa iman doonta. Waxaan waa test laynaga qaadayo oo laynagu dayayo. Waxaan leeyahay dowladda iyo hay-adaha ay khusayso, nimankaa askarta ah ee xabadda nool dadka la dhacayey ee gawaadhida ciidanka la dhacayey waa in lasoo qabtaa oo loo yeedhaa oo ciidamadii ka tirsanaayeen loo yeedhaa oo maxkamadda military la saaraa, maxkamadda ciidamada la saaraa oo hubka iyo dariskaba laga dhigaa oo lagu qaadaa dembigoodii aynu arkaynay muuqaalka ah.
Haddii lagu qaadi waayo, Britolna waxaa iman doona Saadiq Jooyanu yeelan doonaa oo qaar kalaa ku dhiiran doona. Waxaan leeyahay hay'adaha ay khusayso arrintan ayaan la fudaysan. Waa in loo yeedhaa, hadday ima waa in halka joogaan lagu daata. Maha arrin fudud. Saciid Sul maanta wuu hadlay, runtii hadal aan aad ula dhacay anigu ku hadlay oo de aan garanaya macnaha uu ka jeeday. Xilligii casri jaahiligii aan idiin saara dee dowlad lama ahayna, waxaynu ahayn reero wada yaalla. Reerahaa maanta wada yaalla haddii dowladnimo la waayo, dee nin waliba wuxuu ahaan jiray kaalinta ku jira waa la garanaya. Waxaa maanta dowladnimada aynu samaysanay ee aynu ku kala soconay aynu uga taagla'anay, reer walba waa madax gaabtii ku jirtay. Waar haddii dowladnimo la waayo, nin waliba kaalintiisa waa la garanaya. Reer walba Xirsi ammaankiisii baa waxaan ku madaxa ka garaaci doonaa. Yaa kaalin raggii dagaal daayo gabayguba aanu soo mari jirin, gabayada laysu tirinayaaba aanay mari jirin ayaa laga fadhigi laaya maanta. Waarooy ka jooga dowladnimada, ninka ku macaasha waa la garanayaa, waa madax gaabta kuwa ku macaasha. Wuxuu yidhi haddaynu reer mataanahay waynu ismaha garan, waa garanaya raggan la hadlaya. Dowladda wax lagu yahay oo nin walba dan u ah, nina dan umaha sharciga in gacanta lagu qaato. Waxaan haddii Alla kuu roon yahay dowladda leeyahay, waar cudurrada faafa waxa ka mas-uula dowladda. Cudur baa la faafinaya, nimankan Iberianay faafinayaan, dadkii bay kala qaybinayan, qabiilo kala qaybinayaan. Mujaahidiintii dhimatay ee aakhira tagtay baa la kala qaybinaya oo loo kala abtirinaya. Askarta iyo ciidamada dalka iyo shaqaalaha dowladda loo kala abtirinaya, madaxda qaranka. Waxaa la samaynayaan waa ummadda in lagu kala qaybiyo. Ha eeganina, caadiyay noo noqonin. Cidda waxaa wadda waa in laga hortagaa oo aan lagu daawan oonay caadi noo noqon. Nimanka waa inoo kow taariikhdeenna, xildhibaanadii sharci dejintahaa markii sharcigii lagaga adkaaday ee aqlabiyadda wixii ay ka hor timi ee ay golaheedii wakiilada lagaga codbatay ee sharcigii golaha ay ku kala badinayeen fartaagga iyo majoritiga lagu muquuniyey, waxa ay door bideen inay dhagxan soo qaataan oy sharcigii gacanta ku qaataan oy mudaharaadka waxa lagu sheegay ee dagaalka ah ay ka qayb galaan. Waana nasiib darro iyo in laynoo badheedhay oo qalad laynoogu badheedhay. Nimankaasi waxba kumay faa'iidin mudaharaadkii ay sheegayeen, khasaare mooyaane iyo inay aan caqli ku jirin oo awoodna aanay haynin ayaa inoo muuqata. Way hanjabayeenoo sabtidaa inoo taybay lahaayeen. Waxay sabtida samayn karaanna ma jirto, way noo muuqata. Waxa keliya samaynayaan waan garanaya anugu, waanaan idiin sheegaya shicib iyo dowladba. Waxa keliya Xirsi soo wadaa waxa weeyaan inuu berri toolo idhaa shir jaraa'id qabto oo uu yidhaahdo sabtidii ergaa nala hadashay, ergadii baanu aqbalay, ergadaasi wadahadal bay waanu idin dhex gelaynaa bay tidhi. Dabeeta uu ka dhigto intaa dallo awood markuu waayo uu yidhaahdo ergadaanu aqbalay. Ergana ma aqbalayo, isagaa ergada soo kicinaya oo 300 oo meelood ka hadlinaya. Awood baan halkaa dhigtay. Waxaan leeyahay waar sharci baa dalka u yaalay. Ninka ka cabanaya sharciga iyo waxa yaallow dariiqaa maxkamadda sida Axmed Siilaanyo mar 80 cod baa lagaga badiyey oo keliya. Wuu ka dacwooday maxkamaddii dalku, wuu dacwooday, go'aankeedii ay soo saartay buu ku qancay, uu ku waayey madaxtinimadii darooga ahayd. Maanta kuwa joogow waxaa ka cabanaysaan dariiqeeda mara oo sharci kula dooda dadka. Idiin socon mayso dhagax tuur iyo qayloqayle iyo wallaydaan midh ku qaadi. Wasalaamu calaykum.